Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennii caweysnimo caawa ku soo dhowaada. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a ciidamada maamulka Puntland oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Puntlandba ka codsaday in la siiyo diyaaradaha Maraykanka, maadaama ay iyagu garanayaan meesha ay joogaan argagixisada. Ciidamada Puntland oo ku andacoonayo in baabuur isqarxisay oo gudaha ka soo baxday ay arki waayeen diyaaradihii duqaynta geysanayay, maadaama cidda duqaynta fulinayso aysan ahayn cid aqoon u leh buuraha gudahooda. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale deegaanka Raka Raaxo ee Puntland waxaa lagu qabtay shan nin iyo haweeney wata baabuur Leyla Calaawi ah, afar qorina baabuurka hoostiisa ay u saaran tahay, oo Daacish, firxadka Daacish ka tirsan ayaa gacanta lagu dhiga. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog naloo sheegay, akhbaaroo hadda soo dhacday oo ah in kooxdii Daacish oo gudaha ku go'doonsanayd ayaga qudhooda uu dagaal dhex maray, koox doonaysa inay ka baxsadaan iyo kuwo diidanaa inay ayagu baxsadaan oo ay meesha ku dagaalamaan. Ayaga qudhooda dagaal ayaa ka dhex jira sida la sheegay. Qodobadaas saddexdaa ayaanu rabnaa inaanu maaragtay isha marino, kuna dheeraan mayno. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, soo dhowaada. Inkastoo maanta ay dadku de iska sooman yihiin oo ay soon tahay, ku dheeraan mayno. Waxaanan idinka codsanaynaa, waxaanan Eebbe isagaa awood leh aan ka codsanaynaa in Ilaahay soonkeenna iyo cibaadadeenna iyo acmaasheennaba uu aqbalo, kuwii laga aqbalo maaragtay in dembigooda la tirtirana Ilaahay uu naga dhigo, kuwa maaragtay xanuunsanna Ilaahay caafimaad ugu bedelo sareecana. Mar kale soo dhowaada. Qodobkeenna aan rabno inaan ku bilowno waxaa weeye nimanka la qabtay deegaanka Raka Raaxo. Sidaad horta ogtihiin, nimankii argagixisada ahaa oo buuraha ku jiray dusha sare waa laga garaacayaa, dhulkana ciidamada Puntland ayaa maaragtay madaafiic iyo holac kaga shidaya oo aad bay u kululaadeen. Qiyaas la sameeyey ragga gudaha ku jira ee argagixisada waxaa lagu sheegay tiri ahaan inay gaarayaan 300 iyo jajab. Qoryaha ay haystaan isnaybara u badan. Sidoo kale waxay ku dagaalamayaan qoryaha diiradda leh ayay adeegsanayaan, gudahayna ku jiraan, qaarkoodna qaraxyo iyo miinooyin ayay adeegsanayaan, wayna ku go'doonsan yihiin oo buurta gudaheeda ayay ku jiraan, godad dhaardheer ayay ku jiraan, bannaanka uma soo bixi karaan. Wax sidoo kale u gudbahaya ma jiraan oo gurmad u tegayo oo gaari kara ma jiraan meesha ay ku jiraan. Sidoo kale sahay ay helayaan ma jirto. Waxay quudanayaan wixii horeo meesha u yaallay un weeye. Haddii sida la saadaalinayana, haddii go'doonka ay hadda ku jiraan ay kusii go'doonsanaadaan bil kale, waxaa la sheegay inay aq u dhimanayaan iyagoon la dilinba. Inkastoo aad loo duqeeyey, aad loo weeraray, dhibaatooyin badan loo geysto, la kululeeyey argagixisada, arrintaas qaar badan ayaa u adkeysan waayey oo firxadkoodii meesha ka soo baxay. Nin waa iyadii shala lagu qabtay magaalada Boosaaso sidaan isla ogeyn. Sidoo kale shan nin oo baabuur Leyla Calaawi ah wadata deegaanka Raka Raaxa lagu qabtay. Waxaa la ii sheegay shan nin iyo haweeney baabuur Leyla Calaawi ah wata inay xilli aroor ay soo galeen deegaanka Raka Raaxo, shacabka oo feejigan inay halkaa ku qabteen. Shantii ninna la qabtay, baabuurkiina baaritaan lagu sameeyey. Kadib markii baabuurka baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ii sheegay baabuurka gudihiisa, weliba sagxaddiisa hoose, in laga helay afar qori in laga helay oo ay wateen nimankan. Ayaga haweenaydii, baabuurkii iyo hubkii ay wateenba ciidamada Puntland ayay shacabka ku wareejiyeen. Waxaan rabaa fariin inaan u diro shacabka Puntland, weliba inaad iga gaarsiisaan ayaan idinku codsanaya. Nimanku waa kululaadeen, ciidamadii Puntlandna dab bay ku shideen. Haddana waxay bilaabeen inay firxadaan oo ay cararaan oo meesha ka cararaan. Shacabka waxaa laga codsanayaa, kuwa baadiyaha jooga, in qof kasta oo aysan aqoon oo meel marayo inay baaritaan ku sameeyaan oo ay qabtaan oo aysan sii dayn. Sidoo kale hadday arkaan baabuur meel marayo inay hubin ku sameeyaan. Dadka reer miyiga, dadka baadiyaha jooga, kuwa magaalooyinka jooga, aad ha loo feejignaado. Kuwa xaafadaha ku nool intaba baaritaan ha lagu sameeyo. Qof kastoo aad aragtid adigoon hubin ha dhaafin. Shalay ninkii boosto lagu qabanaya waa ogeenoo dhar waalwaalan buu soo qaatay, juwaan buu halkan soo saartay, meel buu marayy. Gabadha yar yaraa qabtay oo iskool ka yimid baa qabtay oo meesha marayay oo ka shakiyey. Marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland, war ciidankii halgan bay ku jiraan, adinkuna kuwa firxadkaa oo ciidamada soo hareer maray oo ka soo firxaday qabta oo nolosha ku qabta, oo jidadka istaaga, oo baabuurta baara, oo qof kastoo soo gelaya iyo midka ka baxayaba ha la ogaado, baaritaanada ha la dheereeyo. Yaan lagu mashquulin in ciidanka dee mataqaanaa iyo xamaasadan iyo halkaas ay wax ka jiraan. Ciidamada waa soo firxanayaan, nimanka argagixisada meel walbaa firxadkoodu gala. Ha la qaqabto oo ha lala shaqeeyo ciidamada, oo baaritaan ha la sameeyo, oo baabuurta gudbaysa baaritaan badan ha lagu sameeyo. Intaasaan leeyahay dadka aan leeyahay. Maxaa ka jira marka buurihii? Sidaad ogtihiin, nimankii argagixisada ahaa ayagii ayaa isqabtay oo gudahoodii ayaa dagaal ka dhex jiraa sida naloo sheegay. Gudahay ka dagaalamayaan oo qaarkood ayaa damcaya inay fakadaan, kuwo kalena way diidayaan. Hal nin ah oo bixi kara ma leh ayay leeyihiin qaarka amiirada ugu sarsareeya. Meeshaan ku wada dhimanaynaa, meeshaan wada joogaynaa, waa ku wada baahanaynaa ayay leeyihiin. Qaarka markaa u adkaysan waaya ayaga dhibkooda iyo dee nimanku qaar baa fakanayo hameenkii baxayo. Hadda waxaa la ii sheegay maanta in dagaal ka dhex qarxay, inay dhowr nin ay iska dileen oo gudahooda ah, qaar doonayo, koox doonaysa inay ka baxsado isdhiibto oo Soomaali ah, iyo kuwii ajaanibta inay is haystaan oo godadkii iyo meelihii ay ku jireen in xabada laga maqlayey oo ayaga ay rag iska dileen oo iska laayeen. Marka ayaga laftirkoodu meelay u baxsadaan unbay la'yihiin, oo kuwii ajaanibta ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaabaa is haysta. Kuwii Soomaalida inay baxsadaan bay rabaan oo dadkooda dhinac ka raacaan. Kuwii ajaanibtaana xaggeen nooga baxsanaysaan bay dheheen, adinkaana keenaya meesha nala dhintay taagan yihiin. Isku martaanu leenahay. Halkaasaan qodobkaa uga baxaya. Qodobkayga ugu dambeeya, ma rabo inaan maanta barnaamijka simaan isaga daalanayo, inaan ku dheeraado ma rabo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaa weeye ciidanka Puntland. Ciidamada Puntland waxay codsadeen oo ay ka codsadeen dowladda Maraykanka inay ka caawiso duqayntay Maraykanku, duqaymo fara badan bay Maraykanku meesha ka fuliyeen. Waxaa marka la isweydiinayaa oo ciidamada Puntland iyo shacabkiiba ay isweydiinayaan iyo dowladdiiba, maalin dhaweyta waa iyadii duqayn fara badan loo geystay argagixisada oo dusha laga duqeeyey. Haddaba sidee ku dhacday argagixisadii la duqeeyey inay baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo waaweyn oo ay soo alxameen oo ay ka soo shaqeeyeen inuu gudahooda ka soo baxo ciidanka lala soo aado? Maxaa sababay? Baabuurtan xaggee bay ku qarinayaan? In baabuurtan laga gubi waayo oo laga qarxin waayo sidee bay ku dhacday ayay leeyihiin ciidamada Puntland. Arrintaasaa la isweydiinaya. Ciidamada Puntland iyo shacabka iyo saraakiishu ayagoo arrintaa ka duulayo waxay dowladda Maraykanka ka codsanayaan inay ka caawi inay mataqaanaa ay ku caawiso diyaaradaha, oo haddii la siin karo diyaaradaha ay Puntland, diyaarado ayagaa dhulka kala yaqaan, saraakiil Puntland oo u tababaran baa jidha. Marka dowladda Maraykanka Puntland waxay ka codsatay inay diyaarado siiyaan si argagixisada ayagaa yaqaan boosooshikooda ay ugu soo duqeeyaan oo ay jab xooggan u geeyaan. Haddii aysan dowladda Maraykanka awoodin inay diyaarado siiso Puntland oo ay ku caawiso, maadaama ciidan u tababaran ay haystaan sida ay sheegeen, waxay codsadeen in diyaaradaha Maraykanka oo duqaymaha fulinayo saraakiil reer Puntlandna la saaro oo ay duqaymaha wax ka fuliyaan, maadaama iyagu deegaankii duqaymaha laga fulinaya ay garanayaan, godadka ay argagixisadu ku jiraan ay u tirsan tahay. Intaasay codsanayaan saraakiishu dowladda Maraykanka inay sidaas samayso, maadaama dadka fulinayo duqaymaha ay ayagu kaga xil dheer yihiin, maadaama ninka dee ayagu ay yaqaanaan godadka ay ku jiraan, meelaha ay joogaan, meelaha la raba in la duqeeyo, meelaha shacabku joogo, meelaha ay gaadiidka ku haystaan, meelaha saraakiishoodu ay joogto waa yaqaanaan, information badan bay ka hayaan. Rag u tababaranna Puntland waa haysaayo, saraakiil badan oo u tababaran oo dhinaca duulimaadka u tababaran ayay sheegeen inay hayaan. Arrintaasay sheegeen. Marka dowladda Maraykanka annaguna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax ka qabato oo ciidamada Puntland maaragtay duqaymaha xataa saraakiil in la saaro waa arrin weyn.
Weliba waxaan leenahay dowladda Puntland arrintaa inay wakhti badan geliso, dowladda Maraykanka kala hadasho, dowladda Imaaraadka ay kala hadasho, si loo saaro saraakiil. Xataa haddaan diyaarada la siinayn, waa in saraakiisha iyo ragga fulinaya weerarada argagixisada ee diyaaradaha saaran in xubno ay ku yeelato Puntland deegaanka kala yaqaan. Warjaalayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii shaargareeya, leegta la dhaca, waa idin salaamaynaa.